Fiirso oo ka faa'iidayso Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Faaliyaha Qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa mid aan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada Faaliyaha Qaranka. Farta ha isku fiiqin, Faaliyaha Qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim Faaliyaha Qaranka.
Waa ku farxaa feesaskiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Saturday night walba waa soo fadhiisahaa, Saturday night walba waan soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice yaal, farahey wixii bafuulo waa soo fasaxaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ifiiriyayaal, idayayaal, all friends, all family, fafadhiista, farxad igu fiirsada. Faaliyaha Qaranka habeen walbo oo saacadahan oo kale ah ayaa waxaad noogu barateen inaan annagana nii fahmeyno, wixiin haynane aan nigu soo farjino. Faaliyaha Qaranka cawada qodobada aan nigu hayno waxaa ka mid ah: kow, ama ku soo dhowaada warka taakadiisa. Hadhowna waxaan akhriyaynaa warka baalihiisa. Qodobka ugu horeeyo, ii jeedayaal, fafadhiyayaal, cawada waxaa ka mid ah qodobka ugu horeeyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda ama ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay cabasho ka muujiyeen isbaarooyin. Isbaar ah haddii la maqlo waa la kasaa, wallahi. Abow abow, waxay cabasho ka muujiyeen isbaarooyin ay dhigteen ciidamada dowladda, sida warka uu sheegayo, Muqdisho ilaa Johor ama ilaa gobollada dhexe. Qodobka koowaad ee caawa aan igu hayno waa qodobkaas. Qodobka lamaad ee cawada barnaamijka Faaliyaha Qaranka aan igu hayno waa ku dhowaad, ralli ahaado, tan haddii maqashiin waa baxnaagaysiinba, ku dhowaad 20,000 oo beesay umaleehayaan hadda camal, 20 baabuuray umaleehayaan, 20 geel ay umaleehayaan haddii rabaan. Waxaas dhan wax ka weynaa la suubiyey. Ku dhowaad 20 caruur ah oo laga xaday. Amaana Allah, amaana Rasuul, wax kale inaa la dhaafi, wax walba waa la xadi, wax walba waa la tiifi, wax walba waa la khaati. Haddana ilmihiiyaa loo soo dhigtay. 20 caruur ah oo laga xaday qeybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Gobolladana waa laga xadi, magaalada Cadaadona waa lagu qabtay. Abow abow, ayagoo la doonaayo in loo tahriibiyo, dadweyn lay tahriibi jireen, tahriibkii ilmaha soo baxay hadda, ayagoo la doonayo in loo tahriibiyo Soomaaliyaba meel ka baxsan. Antayna ka kartaa, walaalayaalo? Maxaa lagu soo suubinaa? Maxaa loo wadaa? Unukaa babilaaya 24 sano waa la baaba'ay.
Waa la rafaade, ilmihii waa la dhidhintay, niman waa dhidhinteen, naagman waa dhidhinteen. Unukii dadka nagu yaraayeen maaba haddana ilmihii nagala qaado hooyaa. Amaana Allah, amaana Allah. Soomaaliya ninkii joogo wax walba waa maqlaa wallahi. Qodobka saddexaad ee caawa aan nigu hayno barnaamijka Faaliyaha Qaranka waa dowladda Cumaan oo Soomaaliya u soo dirtay. Dhagahay taagan beesay umalayan hadda camal. Macaawinana ma aha, waa la keenaa macaawina insha Allah. Soonaa soo dhow. Dowladda Cumaan oo Soomaaliya u soo dirtay awoos ili si iisoo dayooyante. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Nin af Soomaaliga si fiican uga hadlaayo, iimaankiina kiyaa ku dhugsada. Ninkaasoo aad iyo aad uga helay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay ciyaarto. Waa nin af Soomaaliga nin jini qawac walas ugu waramaa. Ma ogi goboladan maas ku dhashti, Xamar Weyne maas ku dhashti, kabacdi maas baxay. Af Soomaaliga aad iyo aad asu kasaa. Qodobkaasna waa ka mid yahay qodobada caawa aan nigu soo qaadayno hee Faaliyaha Qaranka. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada cawada aan hayno dowladda Soomaaliya oo dadaal xooggan ugu jirto. Maxaa waay, maxay dadaal ugu jirtaa dowladda Soomaaliyeed oo dadaal xooggan ugu jirto si ay dib ugu soo celi lahayd diyaaradaheenii magaca qaranka dusha kaga qornaay ama xawadka ugu qornaay iyo baalka diyaaradihii Somali Airline? Laakiin waxaa isweydiin leh, diyaaradahaas horta waxaa lagu soo sameeyey dalka Jiinaha. Hadda ka horaan in sheegay bajaajka cirka yaa wadi doonaa waay. Diyaaradahaas yaa wadi doonaa? Ani maa wadaayo, adi maa wadeysid, kan dhinacan jiro waayo, gabartaas maa wadeey, baaba ad maa wadeey, mayaan umaleha laamigayni bu unaka waa xaaqa weyni isbasiini Turkiyaan dalbeeyeynaa mar dhow. Dayuuradan waxaan umalehaa pilot Chines maa wadi doonaa mase bailotyadii Soomaaliya ay lahaa jirtay? Waa su'aal. Waxaa kaloo qodobadeena caawa ka mid ah barnaamijkii yaa foorta ku ah faalka oo ii fiirihaa. Hi, yaa foorta ku eh faalka? Abo abo, dad badan ay isoo fiirihooyaan oo faal abo faalka foorta ku eh. Macnaha ii kana ma ogi, ma suubiyaan, ii kamaata tagaan, ma aaminsan yihiin. Yaa foorta ku eh oo ii fiirihaa? Faaliyaha qaranka ah farta ku eh usaa kuu fiirihaa. Waxaa kaloo ka mid ah caawa barnaamijka Faaliyaha Qaranka waxaan niigu hayno suugaantii dalac bilaashka ahayd. Suuga waaye, nyaanya ma lagu darin, rootiyaa lagu cunaa, cad ma aha, gaduudna ma aha. Barnaamijkii ama sugaantii dalac bilaashka ahayd. Daawadayaal, ifiiriyayaal, ii xiisayaal, anna u xiisayaal, hadda ii fafadhiyayaal, dal ii dibad igu taxnaadayaal, barnaamijka taageerayaalkiisayaal, anigana u xiisayaal. Intaas waa warka taakadiisa, macnaha warka taakadiisa waaye. Taaka markii lagu dhahaayo warka taakadiisa. Haddana waxaad ku soo dhawaatiin warka baalihiisa. Baala waa la dheer yahay, amaana Allah, baala waa dheer yahay. Wareysigii ugu horeeyey oo si toos ah Macnaha si laalaab ma aha, wareysigii ugu horeeyey oo si toos ah loola yeesho mas-uuliyiinta dowladda ayna la yeeshaan wariyayaasha Faaliyaha Qaranka waxaa ugu horeeyey ama ugu horeeya Mudane Madoobe Nuunow. Wareysigaas sida oo u dhacayo, daawasho wacan, dhexdiina dooli fatulukh.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada, daawadayaal, waraysi gaar oo aan la yeelanay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Madaxweyne Madoobe Nuunow Maxamed. Marka hore kusoo dhowaaw, mudane madaxweyne, telefishinka Universal iyo barnaamijka Faaliyaha Qaranka.
Waa mahadsantiin.
Adaa mudan. Su-aasha ugu horeyso oo aan rabo haatan inaan ku weydiiyo waxay tahay, tan iyo markii lasoo dhisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ee lixda gobol ilaa haatan waxqabadkiinii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka u horeysa waa idin salaamayaa, waan ku faraxsanahay inaan idinkala qeyb galo barnaamijkan. Haddii aad tihiin baahda Faaliyaha Qaranka Universal. Marka labaad, horta qaab dhismeedka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu ku yimid waxa weeye qaab rabitaan dadweyne. Waxaa gogol la dhigay magaalada Baydhabo. Gogoshaasna waxaa kasoo qeyb galay shacbiga matela lixda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, odayaashooda dhaqanka. In muddo ah ayaa gogoshaas fidsaneed. Waa sanad iyo bar ayay mareysaa markaan. Waxaana fidiyey, maalgeliyey oo juhdi ku bixiyey odayaasha dhaqanka, ugu horeyn Digil Mirifle. Waxayna ku martiqaadeen odayaasha facooda ah oo wax ka dega beelaha lixda gobol. Odayaashana way ejibeen, waa kasoo qayb galeen. Runtii waxa weye process dheer ayay arrintaas qaadatay. Waxaa runtii abaalkeeda iska leh shacbiga deegaanka. Ma jirin dowlad gacan ka geysatay dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo dhiirigelin ahaanba. Ma jirin hay'ad gacan ka geysatay, ma jirin beel caalam oo gacan ka geysatay.
Mudane madaxweyne, su-aasha kale ee xigta aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, dowladda federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo idinka wada shaqayntiina iyo xiriirkeena waa sidee?
Arrintaas runtii waa arrin muhiim ah. Horta dowladda federaalka ee Soomaaliya waa dowladdii dhexe ee qaranka Soomaaliyeed, matalaysay guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa dowladdeennii. Wax khilaaf oo khaas ah ama diiddo annaga xaggeena ma jirto. Hase yeeshee wax baa jira. Example haddaan soo qaado, dowladda runtii door weyn kuma lahayn dhismaha dowlad goboleedka. Markii shacabku dhistayna soo dhoweyn oo yadadiile leh kalama kulmin. Taas marka waxay keentay waxaa weeye in aan u nimaadno halkan si aan u wada hadalno oo aan u saxno wixii qaldan. Hadday maaragtay wax un tabanayaan aan maaragtay ugu qancino, wixii aan tabanayna ay nooga qanciyaan, oo la abuuro jawi isfaham iyo wada shaqayn iyo wax wada qabsi. Runtii waxa weeye taasaa hadda safarkeena halkaan u nimid ah.
Waayahay, wax xiriira ma leedihiin maamulka ku-meel gaarka ee Jubba?
Runtii waxa weeye dhinacan xiriir baan ku leenahay, dhinacan xiriir kuma lihin. Marka u horeysa horta mandaqada Koonfur Galbeed bay ka tirsan yihiin maamulkaas, waana maamul ku meel gaar ah oo muddaysan, muddo leh, oo beesha caalamku markhaati ka tahay, dowladda federaalka ee maaragtay ay wax ka saxiixday, dowladaha jaarka ahna saas oo kaleeto. Marka waa maaragtay maamul runtii waqtigiisi uu cayiman yahay. Waa dowlad goboleed maaha, waa maamul. Nidaamkii heshiiska marka ay la gashay dowladda marka la fiiriyo. Hase yeeshee annaga runtii ma aqoonsanin xataa maamulka laftiisii uu ku meel gaarka ah, sababtoo ah shacbigii deegaanka wax tala ah iyo tixgelin ah oo maaragtay arrintaasito ay ku lahaayeen ama dowladda ka siisay ma jirin. Sidaa daraaddeed haddana mar haddii uu ku jiro mandaqadda, Annaga aan maaragtay aan xukunno amisena territoriada annaga maamulkeeni amisena dowlad goboleedkeeni, maadaama uu ku dhex jirto, waxaan dastuurkeena ku qoran, annagana go'aansanay, shacbigan ugu baaqnay, meel walbana aan gaarsiinay cid kasta oo wax ka qabta maamulkan ama dowlad goboleedkan dhismihiisii, deegaanadana wax kale ama wax ka dega, inaan annaga la hadalno, inaan qancinno.
Waxaa jiro maamul goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya oo saddex gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, sheeganayaan siyaasiyiin kale. Sidee u aragtaa?
Runtii arrintaas annaga aragtideena wax jira ma aha, sababtoo ah horta cidda wadda soo hindistay, maalgelisay, hogaaminayso waa dowladda federaalka. Marka dowladda federaalka iyo annagana waa taan hadda u joogno inaan ku wada hadalno waxa wixii la kala tabanayo. Marka dalka kama jirto laba dowlad goboleed, waa hal dowlad goboleed, waa hal laba dowlad federaal dalka ma lahan, waa hal dowlad dhexe ee federaal ah. Marka wixii ayagii annagana dhex marayo oo amisan kala tabanayno mid hadda aan u joogno waayo, laakiin wax ka baxsan oo dowladda federaalka ka baxsan oo jiro oo maamul oo abaabul ah kama jiro mandaqada annaga aan xukunno.
Waxgaradka ama siyaasiyiinta ku nool ama ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay cabasho ka muujiyeen isbaarooyin. Isbaara haddii la maqla jabka la fiiriya aan kula abo, maxaa mobeel iska duubtay? Ar maxaa mobeel iska duubtay beledka? Mobeel yaa samar maxaa la iska duubtay? Samara samar waa gacan ka shiidn. War waa wax la dhaafi mal hal rooti ma la isku dhaafin. Waxay cabasho ka muujiyeen isbaarooyin ay dowladda, ciidamada dowladda ay dhigteen Muqdisho ilaa gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warka hadda aan akhri hooya asqoraayo. Waxaa noo haayo warkaas oo noo akhrihaayo wadaygayga ama saaxiibkayga Cabdi Maxamed Ilka Axmar. Waa Ilka Case. Ilka Case, ku soo dhowow.
Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxau ku caanbaxay masiibooyin baryaha dambeba soo wajahayay, sida fatahaadihii biyaha ay bannaanka yimaadeen, yaxaasi aad u bahalla ah oo macagtoobay oo cabsi geliyey dadweynaha ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee yaxaasyadada ayaa waxaa soo fadhiista waddooyinka taga ama ka soo baxa gobolka Shabeellaha Dhexe, annaga oo ka wadna isbaarooyin isu jira toban toban tallaabo. Kadib waxaa laga yaabaa isbaarooyinkaas haday sii socdaan inay hadda gobolka Banaadir soo gaaraan. Hase yeeshee waxaan aad iyo aad cabasho uga muujiyey cuqaal ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu ka mid ahaa Maxamuud Cali Ugaas oo ah odayaasha dhaqanka ka mid ah, iyo weliba guddoomiyihii hore Cadde Cali Gaabow.
Dadka dowla waxaa loo dadku u jiran yahay dowladda inay arkaan intaana caawa wax weyn ah. Annagii duqowshahayaa aad u faraxsan, barkee waxaan caloosha ka qabnay war dowladdan maha ku jirta may iska timaado, dadku inay rabaanba ma ogo, aan qalbiga ka qabnay. Galabta waxaa naga hirtay in dowladda imaanayso. Haddii ra'iisul wasaare yimid, inta kalena waa imaanaysaa.
Dhulkan oo ilaa Xarardheere tago, kiilo sokor waxay maraydaa $50. Markay baabuur aado waa la waayey, jidadki waa xiran yihiin. Dowladda waxaan ka codsaynaa isbaaraa ah dhulka qarribta. Bulshada magaceeda anoo ku hadlaayo, waxa waaye haddaan idin arki weynay bannaanka haddaa u soo baxdeen, waa alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa in ummadda waa dhibtoon tahay, dhibka laga qaado.
Arrimahan kale oo runtii aad ii soo jeediseenna deg deg baan ugu dhaqaaqaynaa. Bashiir waa maqlayaa hadda. Arrimahaas waa inaan deg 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 wax uga qabanaa. Nolosha dadka dhibaato ma gelin karaan dad ayagu danahooda lacag u urursanaya inay kiiskii sokorta, maxaa tiri, $50 buu tegey, 100 buu inta badanna waa isbaaro wey waxaas. Marka arrintaas runtii arrin la aqbali karo.
Cabdi Maxamed Ilkacase, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Shar gudban, shaydaan xijaaban. Ilaahoo rabbiyo inta xun naga qabo. Ku dhowaad 20 caruur almeena duqooshinka le iska xadayaan. Meeqa duqooshinaa sariir fuulan, kuwaas ma qaadi karaana malaa, waa waweyn yihiin. Ugu yaraan 20 caruur ah oo laga xadi, ceeb waay wallahi inaan sheega xataa ma jecli, wallahi billahi tallahi, waa adduunku waa nagu yaabaa. Ugu yaraan 20 caruur ah oo laga xaday qeybo ka mid ah gobollada koonfurta Soomaaliya. War wax ay xadaan may waayeen? Rootiyaa yaala, dahawaa yaala, doolaraa yaala, baabuuraa aa la iska xiinsa karaa, marshi iska galooya. Macnaha ku-xumeyntii ugu dambeysi camalaan u arkoyaa. 20 caruur ninkii shabi, wallaahi bilaahi tallahi, kaas Soomaali ma aha. 20 caruur oo Soomaali ah ayaa waxaa laga xaday inta u dhexeysa gobollada koonfurta Soomaaliya, ayagoo lagu qabtay kuwii ilmaha xadeen. Khayr Allah asiiyo. Waanii salaama heer Cadaado. 6666da aayadood Qur-aanka iska kooban yahay nigu salaama. Salaanta islaamkaa nigu salaama. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Heer Cadaado, sakhiir iyo kabiir, sakhiir iyo kabiir, waanii salaamaa. Soomaali muwaadan dhab ahaa tihiin, maadaama 20kaas caruur aad noo qabateen ayagoo loo waday ama loo tahriibinayay Soomaaliya meel ka baxsan. Saabka aniga la dhaba dhabax, maxaa lagu soo suubi lahay ilmaha? Manaa la yaawa Yaasiinka. Warkaas waxaa inoo haya oo noo akri doono saaxiibkeyga Siid Cali oo ku magac dheer JK. JK, soo dhawaaw hebaariyo, soo dhawaaw.
Beryahan dambe waxaa soo dhadhamoohaya mar walba dhadhankiisa soo zaa'idooy iyo dhanaankiisaba ilma la xadaayo. Waxaan maqli jirnay burcad dhuleed, burcad guryeed, burcad badeed, laakiin intaas dhan Ilaahay waa naga yasiri, waa laga moodi. Haddana waxaaba dhadhan zaa'id soo yeeshtayaa lagu dhahay burcad ilmeed. Allahu mustacaan, ilaahowna gudbi. Wararka waxay sheegayaan in 18 ilmo koonfurta Muqdisho laga soo xaday oo maamulka Ximan iyo Xeeb ay gacanta ku dhigtay. 18 ilmo, 18 ilmo ma yara. 17 gebdhay ahaayeen, halaa wiil ah. Ilmahaas waxay da'doodan u dhexaysaa ha la yiri 11 jir ee ilaa iyo 6 jir. Ayagoo caasi lagu aruuriyaa lagu yiri burcad dadeedka lagu qabtay meel la yiraahdo Xubin iyo Xeeb. Maamulka Xubin iyo Xeeb aasoo caddaysay warkaas in ay ilmahaas gacanta ku dhigeen oy hadda gacanta ay ku haayaan. Weliba ilmahaas maahine oo la soo xaday iyo dadkiiba soo xadeen, afarta qofood inay ayaga gacanta ku dhigeen. Waalidiinta Soomaaliyeed waxaa laga baahan yahay layiri in ay ilmahood ilaaliyaan. Waa ku dhaliya dhulkaaga dhakab dheh, meeshii rabtid lugtaada dhig. No, waxaan ka codsahaynaa in ay dhahaan waa dhalni, waa kusii dhibtooni. Dhulkooda intay dhakab dhihi lahaayeen dhabarka aan saaran iyo weliba dhabtayna. Waa inan ilmahaaga usoo tashta xadoogiisa dheedheel ma aha. 18 ilmo oo koonfurta Muqdisho laga xaday, hal xaafad dhan waaye, hal xaafad dhanne ilmi intii laga xadaayo waalidiinta inay jiifaanaan uma leehaan, maba soo jeedaan. Halahaas gabar Soomaaliya laga musaafiriyo la xaday, waddan kale loo la geeyi, Soomaaliya naagiiba waa ka dhammaadeenaanba uma leehaa. Run ahaantii gebdha wax lagu dheela maahan. Waana dhaleen, waana la dhashteen, waa u dhexoonaa, inaan ilaalina waajib waaye. Waalidow, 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 waa maqlaysaa waana arkaysaa 18 ilmo in gacanta lagu dhigi iyo afartii nin wadeen. Afarta nin wadeen horta gaalsharaa lagu hubsaday, meeshaa lagu nusi. Ilmahana maamulka Ximan iyo Xeeb gacantaas ku haya ayagoo nabad qabaan. Waxay weliba ka codsadeen waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahaas ka maqan in ay si degdeg ah ula soo xiriiraan haddii ay shaashadda ka arkayaan ilmihii oo meesha lagu haayo, weliba ayagoo nabad qabaan oo Ilaahay badbaadiyey.
Ciidanka amniga iyo booliiska iyo saraakiisha amniga oo dhan ayaa iska kaashaday. Dadkaasi waxay dhammaayeen 17 ciyaala, 17 gabdhood iyo hal wiil oo 18 ku ahaa, iyo afar qof oo ayagu waday, dadkii waday ahaa. Marka dadkii qof afarta qof oo wadayna waa la hayaa oo xabsiga ayay jiifaan iyo gaadiidkii wadayba. Ilmihii yaraana meel ayaa lagu xanaaneynayaa. Haddee Waqti dheer iyo dadaal dheer ayaan u galnay sidii dadkaas ilmahaas yarare ee lasoo qaaday loo badbaadin lahaa.
Waalidow, waxaan ku leeyahay cunuga waa dhaliye, dhulkaaga dhakab dheh, dhibkaanas keenaa.
Dowladda Cumaan, dowlad Carbeed waaya, dowladda Cumaan ayaa waxay Soomaaliya u soo dirtay. Maxay u soo dirtay? Nin af Soomaaliga si fiican oogu waramaayo, nin jini qawac malas oogu waramaa, usna Cumaana isku dhashtayaa lagu dhahay. Ma ogihi inta isku dhashtay kaas Soomaaliya ina isku dhashtaya umaleha. Ninkaasoo aad iyo aad u ammaanay ama ugu helay cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ay caanka ku tahay ama ay leedahay. Af Soomaali baad isku warami, cayaarahayna ma nici karo. Soomaali Cumaan le ah, Soomaali Cumaan aan bixiyaan, Soomaali Cumaan waaye. Alloora Cumaan haddii dhex galno oon fatishno oon baarbaarno oon waxeeno, dad badanaa kasoo baxaan umaleha oo af Soomaaliga ku hadlaya. Madaxweynahood ba maska saa af Soomaaliya. Warkaas waxaa inoo haayo oo aan ku soo dhoweynayaa saaxiibkeyga Abwaan. Si fiican iisoo fiiri abo, si fiican iisoo day. Abwaan Cabdi Maxamed Cabdi Jacaf, ku soo dhowow.
Waxaa baryahan waddankeenna joogay wafdi ka socdo dowladda Cumaan oo aan walaalaha nahay oo uu hoggaaminayo Cabdalla Mubaarak. Cabdalla Mubaarak oo ah nin af Soomaaliga aad iyo aad u yaqaano kuna barbaaray dalka Soomaaliya ayaa wuxuu sheegay in uu diyaar ay u tahay dowladdiisa in ay xidhiirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo dowladda Cumaan ay si qoto dheer u sii sameeyaan una xoojiyaan, ayagoo ka mid ah dowladihii dalka Soomaaliya mucaawinooyinka u keena maalintii dhibaatadu ay jirtay ee baahidii. Waxaana hoggaaminayey Cabdalla Mubaarak. Cabdalla Mubaarak waa nin dalka ku barbaaray Soomaaliya, af Soomaaligana yaqaano. Wuxuu sheegay in dowladda Cumaan ay diyaar u tahay inay dib u habeyn in safaaraddii meeshay ka dhisan lahaayeen la siiyo si ay u dhistaan, iyo Saciid Barqash meelihii uu ka talin jiray inay iyaguna museum ahaan dib u sameeyaan, sida Xamar iyo Baraawe iyo meelo kale oo lamid ah oo Saciid Barqash uu ku lahaa dhismooyin taariikhi ah oo lagu yaqaano. Sidaa darteed Cabdalle Mubaarak mar wax laga warsaday maxaad jeceshahay baa layidhi dalka Soomaaliya, waxaan ugu jecelahay buu yidhi suugaanta iyo gabayada Soomaaliyeed iyo ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka, sida yacni walasaqada iyo kaweeweyda. Markaa waa qoslay.
Dhaqanka Soomaaliga waa jeclahay, cayaarta Soomaalida waa jeclahay aad iyo aad, waa shacarka Soomaaliga naftiisa waa jeclahay aad iyo aad.
Ciyaaro kala duwanaa jiro la dhaho wilisaqada, dhaantada, so maybe inaad maqashay.
Haa, waa aqaanaa si fiican.
Marka ciyaartee aad ugu jeceshahay oo adiga aad si gaar u daawato?
cayaarta maarata Kabeebey.
Sidaa darteed waa halkaa ka muuqato Cabdalla Mubaarak in ay si farxad leh ay u tahay imaatanka uu yimid dalka Soomaaliya, xidhiirkii labada wadanna, dowladda Cumaan iyo dowladda Soomaaliyeedna, ay halkaa dhidibada u aasayaan in sha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaaho. Cabdi Maxamuud Shacaf, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Waxay dowladda Soomaaliya hadda dadaalkii ama dadaal dheeraad ugu jirtaa si diyaaradihii ay dib ugu bilaabi lahaayeen duulimaad garoonka Aadan Cabdulle, garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ayay duulimaad ka bilaabi doonaan. Waa diyaaraddii ama diyaaraddii Somali Airline. Ilaa hadda waxaan ugu magac darnay bajaajka cirka, maadaama China subi ayna iska yaryihiin, laakiin China warkayna waa maqleeyan umaleha. Yaa wadi doonaa waay marka diyuuradaas? Yaa wadi doonaa diyaaradahaas? Yaa wadaa? Yaa wadaahe? Cabdiqani Tribal maa wadaa? Yaa wadaa? Maki maa wadaa? Anaa xoogaa xagga diyaaradaha ku fiican, ani amaan wadi doonaa, waa dhici kartaa. Yaa wadi doonaa? Mase waxaa keensahayna haddana pilot Chinese eh, pilot Chinese eh. Maxaas wadaa? Indhihiisaaba yaryariis eh, bariid camal waay, meel kale aku geey ma oha. Marka Ama waxaa wadi doona baylodyadii Soomaalida ay lahaa jirtay ama nimankii baylodyada Soomaalida ahaayeen oo qaarkooda waxaan u malaynaa ilaa hadda waddanka ku sugan. Warkaas waxaa inoo haayo oo noo faahfaahi haayo saaxiibkeey mar lamaad JK farta ii taagoya cadmaa galeykan JK kaalehe ku soo dhawaaw. Sayid Cali JK ayaa noo akrinaayo ama noo faahfaahinayo.
Sanadkii hore waxay dowladda ku guulaysatay in ay dalka Shiinaha ka hesha laba diyaaradood aawo oo bilow u noqon doona la yiri duulimaadkii Somali Airlines. Somali Airlines tii hore waaye oo si fudud muwaadiniinta ugu tegi jireen wadamada caalamka Islaamka. La og yahay kaalinta ay diyaaradaha Somali Airlines ku lahaayeen duulimaadkeeda waddanka Africa. Hase ahaatee diyaaradaha oo loo bixiyey bajaajtii cirka, hey, saddex lugooley bajaaj oo ah kuwa aad u yaryaraa la dhahay, waa yaryaryihiin bajaaj camal leh, waa afar qofood waaye, ayaan la hubin in ay buuxin karaan booskii diyaaradihii fiicnaa ee waaweynaa Somali Airlines. Somali Airlines, Somali Airlines aniga waa raaci kow dheh, kuwaana waa arkaynaa. Iyadoo taas la ogyahay ay jirtaa layiri, haddana waxaaba la ogyahay diyaaro kasta waxay rabtaa ama ay u baahan tahayba pilot ama duuliye. Haye, dowladda haddii diyaarad la sii, dowladda haddii diyaarad la sii, duuliyana ma loogu daraa? Su-aal waxaa waaye oo weyn waaya, waa maya. Si aan arrintaas loogu baaqsado ayaa guddiga gaadiidka iyo guddoomiyaha baarlamaanka ayaa si wada jir ah ula kulmay qaar ka mid ah duuliyaashii hore ee diyaaradaha dalka. Waa kan duuliye Xaaji Dhagax oo sheegay sida uu wanaagsan oo loo soo celin karo diyaaradihii Somali Airlines.
Somali Airlines bilootayaasheeda Afrika meelayan gaarin baan gaarnay. 1993-dii waxaan noqonnay dowladda saddexaad ee Afrika ee cirka ku horumartay. 1973-dii, 1973-dii. Maantana waxaan ku duulnaa oo shirkadahan ay ku duulaan, nasiib darro, dayaarado Soomaalida keliya lagu qaado oo ayan dadka ajnabiga ah ka xishoodaan inay fuulaan. Xilligeennii annaga dayaaradaha Afrikaanka kalaa laga xishoon jiray in la fuulo, teenna cid kasta ayaa fuuli jirtay. Maxaa jira? Standardka aan ku shaqeyna ayaa wuxuu ahaa standard gaarsiisan levelka reer galbeedka.
Waa la yaabi, waa la yaabi, manaa la yaaba yaasiinka. Bajaaj dhulkaan arki jirnay, Shiinaha waa dalacday, bajaaj cirkay soo saartay. Bajaajka cirta marka yaa raacayo? Ma waxaa raacayaan dadka taajiriinta ah iyo dadka madaxda ah iyo dadka AMISOMka u shaqeeya, mise sida bajaajta dhulka oo masaakiinta heer ee biyaalayaalka oo waxba haysanin oo bajaajtan u raacayaan, bajaajta cirkan u raaci karaan? Bal aan aragno bajaajta cirka halihii qof ay qaada iyo qofkii raaci karo, kii tabar daran iyo kii taag haayabo, intaba kii raaci karo.
Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan nii hayno, ishiina fura horta, isha fura markiini dhahayo saan waay, fiishkana ka bixiya dhidhiid. Waxaa kaloo ka mid ah qodobada caawa aan nii hayo, yaa foorta ku ah faalka oo ii fiiri hayo futurekeyga waay umalaynaha. Faaliyaha qarankaa foorta ku ah usaa kuu fiiri haayo barnaamij ama riwaayad ay ka diyaariyeen qaar ka mid ah wariyayaasha faaliyaha qaranka oo qaybteeda labaad ama qaybta labaad caawa diyaar u ah dadweynaha ama shacibka Soomaaliyeed meel walba aa ku nooshihiin, abo meel walba aa ku nooshihiin, abaay meel walba aa ku nooshihiin, Aabbo, meel walba aad ku nooshihiin, ayeeyo, meel walba aad ku nooshahay, eedo, abuulan, abshaxan, aayo, waa nii salaama. Ku soo dhowaada barnaamijkii Yaa Foorta Ku ee Faaliyaha oo ay noo jili doonaan riwaayad yar oo ka hadlaysa qaar ka mid ah wariyayaasha Faaliyaha Qaranka.
Marka mudane, waa ku sugaynay. Maanta muraadkaagu muxuu ahaa?
Muraadkaygu wuxuu ahaa ammaanka maara loo la'yahay.
Ammaankaa maara loo la'yahay.
Ammaanka ay wareeriyey.
Haye.
Horta ammaanka in wax laga qabto.
Waa kow.
Tan ammaanka inaa xal u helo.
Haye.
Waxyaabo kalena waa jiraan.
Ma ganacsigaaga, ma haddii Ilaahay kuu ron yahay, ma nasiibkaaga, ma siyaasaddana kama marido, siyaasiyaasha ugu sarreeyaad ka mid tahay Soomaaliya.
Waa sax.
Marka xaggee lagaaga badan yahay?
Siyaasadda xaaladda waddanka haatan ay ku jirto ayaa rabaa inaan la socdo o ogaado.
Ku soo dhawow.
Waa dhowa.
Faaliyaha qaranka ku soo dhawow.
Waaya.
Xaruntiisa ku soo dhawow.
Waaya.
Xaruntiisa koobaad ku soo dhawow.
Waayahay.
Ya.
Waayahay.
Ku soo dhawow mudane. Mudane, ku soo dhawow faalihii qaranka. Barasho wanaagsan.
Haye.
Waa kuu kaas.
Barasho wanaagsan.
Haye.
Maanta waa idin soo booqday.
Haye.
Marka waxa weeye, haddee waxaa rabaa inaan la socdo xaaladda guud ee siyaasadda waddanka ay haatan ku sugan tahay.
Haye.
Marka shiiqo waa kaasaa. Ammaankana maaraa loo waaye.
Ammaankana maaraa loo waaye.
In xal loo helo ayaa rabaa.
Hey.
Haye, hore u gal faaliye.
Ah. Ah. Ah.
Hore u gal, hore u gal, hore u gal, hore u gal.
Aflal waay, ijaabo waay, khayr waay, faal aloo been ha sheegin, been haddaad sheegto.
Haye, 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 hala bilaabo, hala bilaabo, hala bilaabo.
Waa la bilaabaa marka insha Allahu ammaanka. Waa qora cagaaran iyo maalin khamiis ah iyo muraadka oo ah ammaanka si deg dega waa in loo helaa iyo dalka siyaasaddiisa guud. Haa, haa, gartay. Haa, haye, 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 haye. Ah, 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 ah,
Xaaladdu waa kulushahay.
Waa garanay. Ahey. Dhab dhab dhab. Dheg jeg jeg dheg dheg. Jamac. Ahey. Sax. Waa gartay mudane, mudane.
Ah.
Waa maxay ninkan cimaamadan oo boqorka ah oo bari kaa jiro mar walbana barnaamijkaada lidiga ku ah? Waa maxay? Waa kan, waa kan, waa kan.
Haye.
Halkaanuu ka soo gala xerada, intuu maray, intuu maray, intuu maray, geeskuu joogaa. Ninkan wuxuu doonayaa barnaamij inuu sameeyo, laakiin adiga abshirkuuma aha.
Haye.
Xilkaada abshir uma aha.
Haye.
Wax kastoo aad isku daydo waxba kama hagaagayaan.
Waa gartay.
Haddii ay sidaa noqon weydo, faal dambe u laaban maayaan.
Maya, maya.
Haye.
Maya, maya.
Aslan.
Been ma been ma.
Haye.
War cad baa la rabaa meesha tan.
Waa gartay.
Ninkan Cimaamada leh oo boqortooyada ah muxuu yahay oo bari kaa jiro? Muxuu yahay? Maxaa idinka dhexeeyo?
Oo kugu wareegsan adiga.
Adiga kugu wareegsan. Waa kan, waa kan, waa kan, waa kan, waa meel alla meesha tagta waa taagan yahay, waa taagan yahay, waa taagan yahay, waa taagan yahay. Haye.
Ii kaadi, mudan faali qaran.
Haye.
Arag, waa kaa madaxa ka soo dhiiba meesha mujeeda, madaxa uu soo dhiiba.
Saasuu soo leeyahay, markaasuu noqonaya, saasuu soo leeyahay, markaasuu noqonaya. Muxuu yahay ninkaas?
Ninkan waa la yaqaanaa.
Waa garanaysaa, sow maaha?
Si fiican.
Haye. Ninkaa asaga ah, ilaa ninkaa asaga ah danta uu leeyahay wax dhow oo adiga aad garan karta ma aha.
Waa gartay.
Waa nin jiritaankaada oo dhan ka soo horjeedo.
Waa gartay.
Wax allaalayo waxaad isku xirteen isma qabanayaan.
Waa gartay.
Ku daali maysid taas.
Haye.
Labaad, ninkan timaha hindiyaanaha leh iyo ninkan qoslayaa maxay yihiin ayagana?
Haye, waa la yaqaanaa.
Yaa.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa.
Maadaa noo sheegay marka?
Maya.
Adiga nooma aad sheegin.
Maya.
Marka nimankan waxay ahaa lahaayeenba, waxaa kugu daran oo adiga cadowgaada koowaad ah ninkaa.
Haye.
Wax ammaana oo ku hagaagayana ilaa ninkaa meel aad iska saarto ma hayno.
Waa gartay.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxaa lagaa rabaa in aad adiga naftaada u dadaasho. Tima ninkan tima indiyaanana iska daa hadalkiisa, qoslaaye ka bax badiisa.
Raalli ahaa, mudana faaliye.
Haye.
Wax badanna kama aqaan, laakiin intaasaan kula shaqeeyahay.
Sax.
Ninkan buuran, ninkan buuran ka waran.
Ninkaan feera weynaa, sow maaha?
Oo ooda soo jebiyey, ooda oo ku soo socda
Adiga ra'iisul, adiga nin kale maa xilka kaaga horreeyey?
Aniga?
Haa.
Haa.
Ha, oo dadka dhammu jeclaayeen oo maskiin ahaa.
Waa gartay, si fiican.
Okay, ninkan feeraha weyna wuxuu rabaa meesha inuu kaa cayrsado.
Haye.
Waana nin baa ninkaas waa kaa horreeyey, wanaagsanaa, sow maaha?
Haa.
Ninna waa kaa dambeeya.
Haye.
Waxaa hadda u cadcad oo sidaa leh oo la celila'yahay ninkaa feeraha weyne.
Waa gartay.
100 iyo wamaazaada kiilo waaye kilogaraamkiisa.
Ee nasiibkaaga iyo kartidaada kaasho.
Nasiibkaada kartidaadaad kaashanaysaa.
Waa gartay.
Waa garata, soo maahan?
Haye.
Annagana inta karaankeennu yahay waa kugu dadaalaynaa. Annaga iyo waxaan wadanno oo dhan oo Ilaahay nagu yani galladay idigeena waa kugu dadaalaynaa.
Haye.
Adna inaad kaalintaada qaadataa lagaa doonayaa.
Haye.
Ma fahamtid?
Waa gartay.
Marka wakaa.
Wasalaam.
Wasalaam calaykum.
Hadda maxaa xalay ugu dambaystii?
Halka ugu dambaysta waxa weeye ninkaa bari kaa xigo oo cimaamada leh oo boqortooyada iyo waxaas ah. Horta ninkaa asaga mas madaxaa laga dilaa.
Haye.
Kaas horta waa kugu daran yahay.
Waa kow.
Kaas wuxuu kaashanayaa weliba oo isu kaa kaashanayo. Haddii labada gacan lagaa qabto, maxaa iska celin kartaa horta? Haddii labada gacmood lagaa qabto, midigta iyo bidixda, maxaa iska celin kartaa?
Waxbana.
Sidii la doono saw lagu maamulan maayo.
Waa saas.
Ninkaas cimaamada leh haddii aadan barnaamijkiisa meel iska saarino bari kaa jiro, waxba kuuma Kuma aragna adiga kartidaada.
Waa kartida, waa kartidaada. Faaliyaha fara ku
Faaliyaha qaranka, ruuxaanta ii soo dira, ruuxaanta u dira.
Ruuxaanta waa loo dirayaa.
Haye.
Taas shaki male, adiga maba laa shukru cala alwaajib.
Waa.
Taas annaga noo taal, annagaana laga rabaa, annagaa u dirayna.
Haye.
Laakiin adiga ninkan feeraha weyne wuxuu rabaa inuu meesha kaa qaado.
Haye.
Haya.
Fara ku cilaha faaliyaha qaranka xoolihiisana iska dhiib.
Haye.
Xaqa iska dhiib.
Waa diyaar.
Lagugu leeyahay.
Waayahay.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hay.
Socod, istaag.
Hay. Ciyaartan goyle, ciyaarta. Aan ku soo qatinahay alaabteenne, mudana faaliya qaran. Hay. Ra'iisul wasaare tartiibka ah. Nala xiriir, nala xiriir. Meeshaan dad badanaa noogu yimid oo kaa soo horreeyey.
Hey.
Haye.
Waa sagootiyey duqa.
Haye.
Faaliyuhu saana u shaqaynayaa.
Haye.
Asxaabkanna way soo socotaa.
Haye.
Waana ka soo qaaday alaabtii farakucillaha faaliyaha qarankana waa ka soo qaaday.
Gacantaad iigu haydaa.
Haye.
Raganimadan kugu jeclahay.
Waana ku qatimaynaa.
Waa tahay.
Haye, dhaqatinsihe.
Oh, hello, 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 hello,
Helaali kalaanu leenahay.
Hello, hello, hello,
Kalaanu leenahay.
Barnaamijka caawa Ama faaliyaha qaranka waxaan caawa idinkugu hayno waxaa ka mid ah oo kale suugaantii dalac bilaashka ahayd. Cawada waxaa lagu dari abo abo lelefo waa ku jira cawada lelefo abo gabdhahaasi u jeceliin lelefo waa ku jiraa, liima dhanaanaa ku jiraa, waxaa ku jira maxaan ku leeyahay liima ajaar abo abo cimbo cusbo kaale arag cawada barnaamijkii ama heestii dalac bilaashka ahayd ku soo dhowaada. Ilaa fool ku taal, il aa fool ku taal, daawasho wacan.
Xafiskeena maxkamadda cadaaladda ma doonayo, dukumeenti ma doonayo, anigu doolar baan doonayaa. Guri baan ku hayaa, deer baan anigu hayaa iyo beerahiisii, telefishinka la fiirsanay iyo anigu dola anigu xukumaya, dolar baan rabaaya, anigu xukumaya, dolar baan rabaa. Mimi sitaki nyumbani sulipi bure, mimi sitaki, mimi unataka dola, mimi unataka dola, mimi na raisi mahakamada huko, mahakamada ni hapa. Adala mimi sitaki, dokumenta mimi sitaki, karata mimi sitaki, mimi unataka dola. Harad baan ku haynaa iyo beerahooda iyo goofafkoodii. Anigu xukun baan wadaayo, dolar baana doonaa, aniga xukumayo, dolar baan doonaa.
Waktigan oo kale markii la gaaro oon saan u jimicsada fiiri ayoy ayo tatatata markiin dhaho waktiyadan oo kale waxaan barnaamijka ku soo dhoweeyaa abwaankeyga, saaxiibkeyga, walaalkeyga Buurfuula Banaadir, Maki Xaaji Banaadir. Hal halla liiga siiba hooya, aniga qorax joogaan isla ahayn, laakiin cawada duqa qurba joog waay, diaspora waay, diaspora Dubay es joogaa Dubay. Aniga is qurba jooga isla ahayn, waxaa isla ahayn qorax jooga isla ahayn, cawada qurba joog waaye. Abwaan Maki Xaaji Banaadir cawada diasporas naga naqday, diasporo. Cabdiqanina diasporas naga naqday. Usba qorax joog les ahay, Yamanas joogay. Maki oo caawa diaspora ah ayaan niigu soo dhoweynaa oo noo akhriyo barnaamijkii ama wargeysyada iyo waxay qoreen, wuxuuna ka soo akhriyey Dubay, magaalada Dubay ayuu joogaa saaxiibkii cawada. Qurba joog, qurba joog waay, ana qorax joogaan ahay, laakiin qorax joog les la soo naqaha insha Allahu tacaala. Maki Xaaji Banaadir, kusoo dhawaaw.
Mahadsanid Cabdimuriidi Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii wargeysyada caalamka oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga ee Universal. Waxaan idinkaga soo gudbinayaa magaalada Dubay, isu taga Imaaraadka Carabta. Wargeyska aan maanta soo qaadanayno waxaa la yidhaahdaa "Nimaan Dhul Marin Dhaaya Male".
Wargeeska Nimaan Dhulmarin Dhaayamale waa wargeysyada alaaba ka faallooda qof walba dalkiisa inuu qiimo iyo qaayo iyo sharaf ku leeyahay. Boggiisa koowaad wargeeska Nimaan Dhulmarin Dhaayamale wuxuu ku daafuray: markii aad ka tallaawdo xuduudda dhulkaaga oo aad soo gasho dal aadan lahayn amaba aadan u dhalan, waxaad dareemaysaa cidla iyo caajis iyo qiimeyn la'aan iyo qadarin la'aan. Markaasaad ogaanaysaa in qof kastaba uu dalkiisii iyo dadkiisii uu wax ku yahay amaba uu sharaf ku leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi wargeeska Nimaan Dhulmarin Dhaayamale, qof waliba waxaa ka go'an amaba looga baahan yahay dalkeedii iyo dadkeedii inay xushmadoodii, tixgelintoodii iyo u hiilintoodii ay ogaato, si ay mar walbaba u qiimayso in ay dal leedahay, dadna leedahay, waayo dal aadan lahayn waa dareenku joog, ayuu ku soo gebagabeeyey wargeeska Nimaan Dhulmarin Dhaaya Male. Iminkana wax ka baro suugaanta iyo mahmaahooyinka Soomaaliyeed. Waxaan soo qaadanaynaa gabaygii deeleyda ahaa oo ducada iyo dardaaranka isugu jiray. Digtoonaada Soomaaliyeed, dalka axwaashiisa dib inaad u eegtaan mar kale, danyarta xaalkooda isku daya, Allaa deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dow maahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Waxaan nahay dadaan kala dhacayn, duul walaala ah oo diin iyo caqiidiyo hiddaba ku kala duunayne. Dulqaad iyo inaad muujisaan dibicsanaan waarta isku daya, Allaa deeq baxshee, dejiya laabtiina, haleesdilo dowmaahee, haleesdilo dowmaahee midyaha ku celsha daabkooda, dib u fura dariiqyadii nabadda, gogoshi daaweynta. Dalkayaga Allow noo xasili, daa'im baa tahaye. Dadkayaga iswaafaji Allow, daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji Allow, daa'im baa tahaye. Dabka shidan Allow naga bakti, daa'im baa tahaye. Mandhar kheer Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Nabad caam Allow noogu deeq, daa'im baa tahaye. Dalabkayna noo fuli Allow, daa'im baa tahaye. Saan doonayno noo yeel Allow, daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf Allow noo hibay, daa'im baa tahaye. Ducadeenna Eebow ajiib, daa'im baa tahaye. Iminkana waa saddexdii mahmaah. Nin maqan meehii lagu tobo, nin jooga ceebtiisa waaye. Maasteeda iisoo meg iyo mininkeyga ii dhaaf, meel loo mooda ma leh, geel wixii ka weyn xaaraan waaye. Intaasi ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii wargeysyada. Dhinaca kaamarada iyo farsamada waxaa iga saaciday Injineer Saalim Saciid Saalim. Anigoo Abuurfulo Banaadir ayaa isu soo mariyey magaalada Dubay, isu taga Imaaraadka Carabtana ka soo jeedinayey. Intaynu dib isugu imaanayno hadduu alidmo, anagoo isku duwan waxaan idinku dhaafayna nabadin, nool kulanti, amaana Allah iyo amaana Rasuul.
Cawada idinkoo iga raalli ahaayo haddii rabtiin waa soo bilaawa, wallahi waa soo bilaawa haddii rabtiin, idinkoo raalli iga ahaanayo, iimaankiina kiyaawa ku dhuuqsahaayo. Barnaamijkii Faaliyaha Qaranka ee caawa aan nigu talagalni intaas ayuu noogu dhan yahay. Xataa waaxid warqad anaa la axdo, wallahi alcadiim ma fi, wallahi hada jeeb, shuf, wallahi billahi, shuf jeebi. Tan iyo kulantadeenii dambe ama isbuuca dambe, Ilaahay intiis naga gaarsiinaayo, asaa awood u leh Ilaahay inaasna gaarsiiyo oo mid ka cafiya noola dhihin. Waxaan idinkaga tegaynaa annagoo isku duuban. Saan iskugu duubmaynaa horta sheegab, saan iskugu duubnaa karnaa? Maya, maxaa koolamaana marsan annagoo wada jira, wada jir xaafad allah abu raali ahaa. Marka intaan isku duubmin aan wada jirin, horta waxaa idin salaamayo dhammaan bahweynta wariyayaasha Faaliyaha Qaranka. Cawada maki diaspora waaye, ma laga bilaawayo, qorax joogtaa laga bilaawaa cawada. Cabdi Maxamed Jocof, ninka noogu weyn us waaye, Ilaaha weyn oo waaxid ah. Cabdi Maxamed Jocof, Cabdi Maxamed Ilka Cadse, Faarax Cali Wehliye, Aamine Maco Cabdulle, Amran Nakata, Maxamed Cabdulle xagga farsamada ama cameramanka ama duubista quruxda badan Ee aad arkaysiin mar walba diyaar u ah, heegan u ah, haaneed ku ah, maasha Allah, waa inankii da'da yaraay Guuleed Cabdisalaad Qaarey, Guuleed Yare, iyo anigoo magaceega la yiraahdo. Ani waan wareeryaa, raalli ahaadaya. Ani walaa waan wareeryaa. Ani cawo kasta magacaan baxsadaa, magacii runta waa taqaaniin. Cawada cawaraat waxaa la yidhahay, maxaa la yidhahay horta? Cawaraato dhubbad dhoore dhunxiye aan ahay cawaraato. Cawadii isbuucii kasii horeey anaa Carab Cabdalla Cataata bin Catuuti aan ahay. Cawadana magaceyga waxaa la dhahaa Wanino Wanika Wana Wana Wanina, Wanino Wanika Wana Wana Wanina. Waad salaamantihiin.
Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa mid aan wax fogaynaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma fooraree. Fariiso oo fiirso faahfaahinnada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma foorare. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.